Jaamacadda Carabta ayaa ka dhawaajisay inay walaac xoog leh ka qabto xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeya dhinacyada siyaasiyiinta ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashadii la filayay inay dhacdo. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah inay xal siyaasadeed oo degdeg ah ka gaadhaan arrinta doorashada. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadalka siyaasadda uu yahay midka keliya ee xal looga gaadhi karo heshiis la isku raacsan yahay oo lagu maamulo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilli kasta ilaa ay ka guuleysanayaan caqabadaha haatan jira ee dib u dhiska hay'adaha dawliga ah. Sidoo kale waxay Jaamacadda Carabtuna ay sheegtay in lagama maarmaan ay tahay ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida iyo soo kabashada guud ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa hadda ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashada, maadaama dowladda hadda ka talisa wakhtigeedu ku ekaa 8-dii February, ilaa haddana ma jirto doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo weliba uu guddoonka baarlamaanku soo saaray sharci uu oggolaanayo muddo kordhin 2 sano ah. Isniintii, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyay in Midowga Afrika uu door hogaamineed ka qaato fududeynta geedi socodka doorashooyinka oo awood u siinaya muwaadin kasta inuu ku doorto wakiilada iyadoo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Maxamed Cali Cabdiraxmaan, Telefishinka Sahan.